Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, mar labaad kusoo dhawaada barnaamijkeenii ahaa sida loo sameeyo PayPal oo caalami ah. Muuqaal hore kasoo duubnay, dadku wax yar way yara fahmi waayeen. Waxaan rabnaa togan inaan u duubno si yaroo tartiib ah oo step by step ah. Markaad Chromekaaga soo kacsato, Google aad qorato, kabacdi waxaa qoraysaa PayPal Emirates aad qoraysaa. Imaaraadka aan ka samaysanaynaa, maadaama Soomaaliya loo ogolay. Soomaaliya lacag way diri kartaa, laakiin looma soo diri karo. Marka mid business ayaa samaysan doonaa step by step. Markaad searching tiraahdo ku qortid, kana kusoo baxayo, ku dhifa doontaa. Kabacdina midkan waa personal, midkan waxaa waaye business. Kan businesska ku dhifsanayna marka kan businesska samaysanaynaa. Midkan waa personal, kanna waa business. Businesska ku dhifsanaynaa. Business iyo personal sida kuu soo baxayan. Business aa leedahay. Soo jeedin bartaan Imaaraadka calankeeda nagu yeelo. Waxaan geli doonaa Gmailka. Gmailka keliya leedahay waa businesskeena. Gmailka geli doonaa marka businesskeena. Waan gelinay Gmailka, geli doonaa passwordka. Password oo isku dhaf ah ayaa laga rabaa. Aanu gelin passwordka. Business typeka, business account magaciisa geliyeynaa businesska. Hadda maadaama qof aan sameynayno, waxaan geli doonaa magaca qoftaas. Cabdinaasir, last nameka marketing oo kale, marketer. Marketer waa qabtaan. Marketer soo doortay. Bartaan lambarka waxaad geliyeysaa wadankaaga gashanaysaa. Waa meelaha in la rabo in laga khiyaano PayPalka, meela aan rabno inaan ka khiyaano ayay kamid tahay PayPalka. Lambarka waxaa gashanaysaa wadankaaga. Waxaan waa marka example, waa markii qofta ma ahna waa sax. Mid example ayaad gashanaysaa. Tusaale, intaan dambaa soo qaadan doonaa.
Waxaan geli doonaa bartaas. Intaan tusaale Dharkenley, comma, Mogadisho, Soomaaliya. Meeshaan oo kale waa kama soo dhahno jiitin inaan soo dhahno inta soo gelino. Inta waxaa gelihaynaa Mogadisho, laakiin inta waxaa gelihaynaa Dubai. Saasaa meesha soo geliyana. Meeshaasna waxaan saaraynaa tick. Intaas waa soo saxnay. Wixii kale oo qaldan asaa noo sheegayo. Inta waxaa geli doonaa ya non profit, waxaasoo dhan waxaa gelin doonaa personal service. Waqtiga dhalashada marka shirkadda dhalayso dhiiban karta, laakiin wax muhiimad waxaa waaye in waqtiga dhalashada iyo timeka inaan gelino 10-kii Agoosto 1997. Meeshaan nationality la yiraahdo Soomaaliya geliyeysaa, geli doontaa Soomaaliya. Haddaad passport haysato, national ID haddaad haysato, license haddaad haysato, waxaasaad bartaas geliyeysaa. Laakiin hadda waxaa geli doonaa passport. Macnaha waa iska geliyeyna. Tusaale passportka oo kale biyo ka bilowda maanta. Waa gelinay. Intaan same aan leenahay, intaan soo gelinay aa same leedahay, haddana intii oo qaadanaya adoo is dhibinba. Confirm. Haddii waxna lagu soo celiyey arkeena, haddiina lagu soo celin, inaan lagu soo celin aan jeclahay. Samaysmay in wax diri karo, in la diri karo. Muhiimad intaas waa intaas. Waa diri kartaa, waana lagu soo diri karaa, waa lagu soo dira, waana diray. Laakiin ka Soomaaliya inaad dirta mooye laguma soo dirayo. Waxaa noo samaysan hadda marketer waaye, business waaye, man intaas waaye. Waa dhib yarta, waana fududahay. Waxaa wax yaroo step step loo sameysanayo waaye, wax yaroo basiid oo fudud waaye, dadku qof kasta ay samaysan karto. Meeshaan kabacdina kaarka sida loo geliyo nidaamkeeda soo duubi doona. Fahamtay? Intaasaa muhiimaddu aan u duubay, intaas ay ahayd. Waxaan jeclahay inaad fahamteen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.